Maanta oy taariikhda ay tahay 2da Febraayo 2023-ka, innagoo ah guddiga farsamada qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxaan wareejinaynaa saddex qori oo BKM iyo BKTN ah. Waxaan ku wareejinaynaa Malaaq Deerow ayaan ku wareejinaynaa. Marka Malaaq, naga guddoon.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi waalaa aali Muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo taariikhda atabali lamaad lamadiya 2028-da, guddiga farsamada ee dib heshiisiinta reer Koonfur Galbeed mahay wareejiyeena saddex qoro oo mid daba masheer eyi, madna lamana eyin bekete. Sideedaas qori kula wareegi. Insha Allahu tacaala may jeelaa inaana ka wareejiyo midowga musharaxiinta lankumad eh. So arintaasow qiibtii oo furkahay anka horreyti iyo sideedaas qori lakusheeni in badanna ka dhimanyin. Insha Allahu noo odayaalka dhaqanka ee dabagalsho ka jarna. Marka lan walbaba mayn sheegane reer Koonfur Galbeed ini unahayna dareegii dib heshiisiinta meelahan kafafayl una marahayno yaan sheegana. Insha Allah lan walbana walaay dhaman, walaay saxa ana wal hele, walaay saxan hayne been abuur ee laisku sheegadayna mal hele doono. Marka qoryaalkan oo la wareeg.
Waxaan halkan maanta ka caddaynayaa qayb ka mid ah hubkii naga maqnaa, gaar ahaan saddexdii qori ugu waaweyneed, inaan la wareegay, gacantaynan uu ku jiro, laakiin ay naga maqan yihiin hub kale. Afhayeenka golaha malaaqyada Koonfur Galbeed, Malaaq Deerowna, uu noogu maqan yahay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo guddoomiye ka ah wadahadalka shirkan ka socda magaalada Baydhabo, Mudane Sheekh Aadan Madoobe.
Wal kasta oo dhibaato sheena banhayna arrintii oo horey indheedi haniinaqaas in laku fogjinaado, laku fogaado. Marka intaasaan ka baaqa eed eedaan mahadsanyiin. Mar lamaad, mar saddexaad, may afka odayaasha anoo ka hadalaa mahad bilaaran naqay ariinyogay oo guddiga farsamadahay. Runtii dad qiimo badan haniin holi, dad qiimo badan oo ummadan ansamangana haniin holi. Dhammaantiyo maylena jasaakum Allahu khayran wajasaan. Ilaahay siin abaalmariyo, ummadinna siin abaalmariyo doonta, odayaalkiin dhaqankana siin xasuusado doonaan. Dadkii hasiin qoreen hordhaanba hasiin qoreena dad oo qalabsan mahaniin xulna. Runtii yoona ka amaanana galantii ha qorti ka amaanana. Eed eedaan mahadsantiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.